Dood cilmiyeedkan oo socday muddo 5 maalin ah ayaa waxaa loo qabtay in ka badan 60 howlwadeennada caafimaadka Soomaaliya ka mid ah, waxaana muddadaasi uu socday lagu baranayay badbaadinta hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Hay-adda BAK oo fadhigeedu yahay waddanka Sacuudiga ah ayaana qabatay, oo mas-uuliyiin ka socota ahi ay goobjoog ka ahaayeen. Xiritaanka dood cilmiyeedkaasi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin kusimaha wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ahna ku-xigeenka wasiirka, Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda BAK ee seminaarka qabatay. Doctor Cabdiqani Sheekh Cumar, agaasimaha wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay ka go'an tahay in dadaalada hay-adaha caafimaadka ay ka wadaan dalka lasii xoojiyo. Dhakhaatiirta loo soo xiray dood cilmiyeedka ayuuna kula dardaarmay inay dalka gaarsiiyaan aqoonta ay barteen ugana faa'iideeyaan bulshada.
Wasaaraddu waxay xoogga saari doontaa waxaa loo yaqaano sustainability, waxaana inay sii jiraan. Waxaana inay sii jiraanna waxaa lagu gaari karaa waxaa waaye hooyada degan isbitaalada ka socdaan inay dareento waxaan inay wax ku leedahay, ownershipkiisi ay dareento, ay ka qayb qaadato, hadday dhismo tahay ama community-ga o dhan. Community-ga waxaa la xaqiijiyey waxay wax ku leeyihiin inay ilaashadaan, laakiin waxaysan waxba ku lahayn inaysan qiimo ugu fadhin. Taasna waxaa lagu gaari karaa waxaa waaye guddoomiyaasha degmooyinka, wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan dadka kala duwan ee ka shaqeynaya goobaha caafimaadka inay community-ga meesha degan runtii ay dareensiiyaan serviceka ay dadka u wadaan inay community-ga leeyihiin, idinkuna aan anaguna aan nahay dad adeegayaal ah.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay xiritaanka seminaarka ayaa waxa uu mahadnaq ballaaran u soo jeediyey mas-uuliyiinta hay-adda seminaarkani u qabatay dhakhaatiirta Soomaaliyeed dadaalka dhanka caafimaadka ah ay markaa la garab taagan yihiin bulshada Soomaaliyeed, waxaana uu rajeeyey inay sii xoojin doonaan dadaalka ay wadaan.
وهي قد طوقت على أعناقنا ما ترونه من إنجازات عظيمة، وإنني كنت من إحدى المستضيفين في مثل هذه الحفلة وفي مثل هذه المناسبة عندما كان أستاذنا الفاضل الأخ عبد الحكيم ومعه نائبه قد فتح مستشفى كبيرا في مدينة داينيلة التي يعرفها كلكم.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dood cilmiyeedkani u qabatay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee BAK, Doctor Cabdulxakiin Al Qadaan, ayaa waxa uu sheegay in ujeedkoodu yahay in hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed la badbaadiyo oo aysan micno darro u dhiman, caawintooda bulshada Soomaaliyeedna ay halkaa ka sii wadi doonaan.
والحقيقة اليوم كان حفل ختام النشاط التدريبي للأطباء والتمريض والقابلات المهتمين بالأطفال حديثي الولادة والولادات التي تحصل في المستشفيات في مقديشو وما حول مقديشو. الحقيقة كان في عدة أطباء وتمريض أتوا من خارج مقديشو. هدف الدورة التدريبية هو رفع
Kusimaha wasiirka caafimaadka Soomaaliya ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Mudane Cusmaan Maxamed Cabdi Daalo, ayaa gabagabada ka hadlay xiritaanka dood cilmiyeedkaasi, waxaana uu sheegay in wasaaradda caafimaadka qorshaheeda sanadkan 2015-ka uu yahay in hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed aysan daryeel la'aan u dhiman oo adeegyo caafimaad oo dhammaystiran ay helaan. Gobollada iyo tuulooyinka dalka Soomaaliya ayuuna sheegay in wasaaraddu ay gaarsiin doonto adeegyo caafimaad.
Ahdaafta iyo mabaadi'da wasaaradda caafimaadka ee sanadkan 2015-ka, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa hooyo Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed inuusan ku dhimanin dalkeena, inuusan u dhimanin macno daro. Macnaha dhimashadu waa qofku waa dhimanayaa, annagaa dhimanayna, laakiin waxyaabaha loo dhinto, dhiigbaxa iyo maxay ahaydtay nafaqa darrada iyo maxay ahaydtay umulisaxumada iyo maxay ahaydtay qaliinay weysay iyo waxyaabahaas oo dhan inayna u dhimanin hooyada Soomaaliyeed. Adeega caafimaadka waa inuu gaaraa tuulooyinka, degmooyinka, gobollada dalka, si ay u dareemaan dadka dowladdooda waxay u qabatay. Marka insha Allahu dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda caafimaadkaba waxaan rajaynaynaa inaan gaarsiino degmooyinka iyo tuulooyinka caafimaad, yacni kan aasaasiga ah, kan ugu hooseeya, hooyadu meel ay ku umusho inay hesho, cunuga meel laga talaalay in loo helo.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.